Qaar Garxaj soole waxaan arkay, anu Garxajiskaan ka mid ah la sheegay, laakiin ma aaminsani. Maanta ninka walaalkii dilay berrina aanu dilaya. Waa sheeko xadiisa taasi, meelna kama marayso. Waayo reerihii Isaaqa kala jaban oo qaar huwantu qaadatay, iibsatay, ma fahantay? Sida Yuusuf Harti oo kale, iminka waaba laga bedelay Yuusuf Harti iyo Yusra Harti baa laydhaa. Walaa Garxajis baanay u soo noqonayn, walaa cid kale aanay u soo noqonayn. Hadday aaminsan yihiin Garxajis maanta ha la laayo, Habar Jeclo reer weeye. Dee maanta waad aragtay afkay ku hadlayaan, Isaaq bay qaybinayaan. Garxajis anagu nala socdaa oo dagaalku ma jiro. Daarood ma kala jeclaa, Isaaq ma kala jeclaa. Hadday u haystaan inay qaar u dhow yihiin ama fikirka ah beritoole marka dalka qabsataan baad soo celinaysaan, Daarood wax la dhaha horta kugu soo noqon maayo. Maanta intana Habar Jecla samaysay, dowladdaa lagu baahan inay samaysay, tiraa reer walbaba halkaa dagaalka ka galo, keena intaadi. Isaaq laftiisu ayaa isu hiilin, waa in cid kale u hiilisa, waa dow. Horta Oromada dee dir baa laga hadlaya. Siyaasaddu maalinba meel bay taagantay. Maanta waxay taagantahay halkii dirka waa ku bannaantay dirku, waana ka mid Oromadu. Isaaq laftiisu ayaa isu hiilin, waa in cid kale u hiilisa, waa dow. Waayo reerihii Isaaqa kala jaban oo qaar huwantu qaadatay, iibsatay, ma fahantay? Sida Yuusuf Harti oo kale, iminka waaba laga bedelay Yuusuf Harti iyo Yusra Harti baa laydhaa, ma fahantay? Oo waa dadka waxaa intii 91-kii wixii ka dambeeyey 92-kii dhalataa ayaa fara badan oo aaminsan in Isaaqintu isdilayay, laakiin intii uu cid ka shaysan la dagaalamaya aan ogeyn. Maadaama ay taasi jirto, in meel kale lagaaga soo gurmadaa waxay tallaalaysaa kii walaalkaa ahaa kaa seexday. Laakiin waa dirku waa wax innaga waa inaga mid. Awal hore berigeena Soomaaliya jebinaynay, Etoobiyun baa ina gargaartay. Etoobiya Oromadu waa ka mid bay ahayd. Markaa dirku waa wax jira oo lama taabtaana, waayo Daarood bay maraysaa baashu, ma marayso Isaaq iyo meel dhow. Mar hadday Dir iyo Daarood maraysana, wixii diri dee way soo gelayaan, automatically bay u gelayaan. Waxaan u arkaa waa iska waa midi midi ku taag, waa halkii xumayd bay maraysaa maanta. Dee Daarood ma kala jecla, Isaaq ma kala jecla. Hadday u haystaan inay qaar u dhow yihiin ama fikirka ah beritoole marka dalka qabsataan baad soo celinaysaan, Daarood wax la dhaha horta kugu soo noqon maayo. Dhulbahante ayaa dee Somaliland ka mid ah iyo Warsangeli Harti, labadaasina way ka tegeen. Walaa Garxajis baanay u soo noqonayn, walaa cid kale aanay u soo noqonayn. Hadday aaminsan yihiin Garxajis maanta ha la laayo, Habar Jeclo reer weeye. Dee maanta waad aragtay afkay ku hadlayaan, Isaaq bay qaybinayaan. Garxajis anagu nala socdaa oo dagaalku ma jiro. Miidiyaha bahalkan la idhaa imika iga duubaysaa ugu badan waxa lagu dagaalamayo, kaana waa laynagaga adagi oo laynagu qaybiyey. Waa divide and rule, waa qaybiyo xukun. Qaar Garxaj soole waxaan arkay, anu Garxajiskaan ka mid ah la sheegay, laakiin ma aaminsani. Maanta ninka walaalkii dilay berrina aanu dilaya. Waa sheeko xadiisa taasi, meelna kama marayso, ma fahanta? Marka reerkaygu Muuse muu nacayo, Muuse nacaybkiiba halkaa la maraya. Muuse iyo dalkuna waa kala badan yihin. Waxaan u dirayaa dowladda, waxaan leeyahay kolba Habar Jeclo maalin walba afar gaadho tignikaaba ag taagan oo lagu dagaalamaya. Dee waxa weeye ciidanka qaranka difaaciisu waa reeraha. Marka horeba waxayd inay ardaardaa reeraha u geliso dagaalka. Maanta intana Habar Jecla samaysay, dowladdaa lagu baahan inay samaysay, tiraa reer walbaba halkaa dagaalka ka galo, keena intaadi. Dalkan waxaa lagu qabtay ardaardaa buha, maantana kaasun baa lagu difaaci karaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.